Sawiro dadyaalka oo caanka waa soo sawiri doonaa, laakiin insha Allah waxaa soo baran doonaa. Hadda waxaa loo yaqaanaa hadda Soomaali weynta middaa ka codsanaya waxay tahay inaad sawiraantan lii soo gato, lii soo dalbado. Anoo hadda sidaan oo ah qof oo taajir ah ino oo agteeda oo imaad oo waxaan oo muddo oo raadinayo ino oo hadda aniga ii gato waa raadinayo oo idho oo lacag wax badan adi oo $200, $300 camal oo gaaris oo isiyo kastaas oo yara ii badan an aan nolosheeda aan ku bedeli karo.
Artiska markii loo fiiriyo waddamada caalamka wuxuu ka joogaa qiimeyn aad u ballaaran. Sidoo kale qofka artiska yaqaana ayaa lagu ixtiraamaa xirfaddaasi artiska, balse markii Soomaali la joogo wax qiimo sidaa u badan lama siiyo. Waxaa ila taagan wiil yar oo magaciisa igu sheegay inuu yahay Axmed. Wuxuu soo bandhigayaa heybadiisu artiska ah. Haddaba Axmed ayaa waxaa wax ka weydi doonaa maxaa ku kalifay inuu wakhtigaani soo bandhigo hibada artiska. Bal Axmed, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay Soomaali weyney, sidaa u wada dhan tihiin oo marna aad tihiin walaalihii, marna aad tihiin abtiyaalkay, eediyaalkay iyo maxaa lalahay hooyooyinkeyga. Waa idiin salaamay. Maanta horta halkan waxaa ka sheegaa inaan ahay wiil artiste ah oo mar dhow hadda oo soo baxaayo, adi maxaa lahayey mar dhow oo soo baxaayo oo artiste ah. Maanta waa laga yaabaa inaan nolosheeda ee sidaan ay si ahaa karin wax aa ka bedelo. Waa laga yaabaa oo familkeyga oo wax badan oo ayaga hadda sida ay yihiin oo wax badan oo ka dhaamsiiyo. Hadda aniga fiiri, adi qof waa laga yaabaa anoo hadda sidaan oo ah qof oo taajir ah ino oo agteeda oo imaad oo waxaan oo muddo oo raadinayo ino oo hadda aniga ii gato waa raadinayo oo idho oo lacag wax badan adi oo $200, $300 camal oo gaaris oo isiyo kastaas oo yara ii badan an aan nolosheeda aan ku bedeli karo.
Suuqyada caalamka markii loo fiiriyo qofka artiskaha ah sawiraduu samaynayo waxaa loogu iibiyaa lacago aad u tiro badan, balse xilligani Muqdisho ahaan ka Soomaali ahaan qiimo wax la yidhaahdo kuma joogo. Balse dhallinyarada soo baxaysa ee da'da yar waxay u baahan yihiin in ay hibo kastoo ay leeyihiinna lagu garab siiyo. Artisku markii loo eego waa waxa keliya lagu muujiyo dareenka qofka, horumarka dalka iyo sidoo kaleeto wax kasta oo markaa qiimo leh ayaa sawir ahaani mararka qaar loo muujiyaa. Axmed ayaa mar kale waxaan dib u weydi doonaa su'aal ah: artiska yaa kugu dhiirigeliyey?
Iyo artistaha horta waxaa igu dhiirigeliyay ciyaalka xaafadda. Mar walba markaa wax yar aa sameeya waxay dhahayaan, "Saaxiibkeeyo, hor u soco, mar waa laga yaabaa inaad noloshaada ee sidaan ay si aaga karin isdhiiri." Maxaa laayay weliyaaya intaanba waa soo socotee, weliyaa galaal ha us noqonin, hortaada u soco. Intii cadowgaaga eena indhaha u qabso, weliyaa ha fiirinine. Mar walba igu dhaca wax yar markaa sameeya kastaas riista igu dhiirigelinayan. Walaa kan markaa sameynayaa ku dheh aa arkoos kacbada sidee maxaa laayiye kuwa kale ay shaatireysaan ee iigana maxaa laaya saaxiibkii wallaahi bilaa talaa waa ka haya.
Axmedow, mustaqbalka maxaa rajaynaysaa?
Mustaqbalka waxaa rajeynaa artiste inaan noqdo, maxaa lahay maqaayayaalka dadka oo wax sameeya meeshan oo wax ku jira, kuwaasoo kale inaan noqdo, inaan sawiro dadyaalka oo caanka waa soo sawiri doonaa, laakiin insha Allah waxaa soo baran doonaa. Hadda waxaa loo yaqaanaa hadda Soomaali weynta middaa ka codsanaya waxay tahay inaad sawiraantan lii soo gato, lii soo dalbado. TikTok waa leeyahay, lambarkay barfeelkaasoo saaran yahay. TikTokay Axmed Artist ayuu qara. Ada Axmed Artist daa qortid waa kusoo baxa. Kuwan kuwa ka daran xataa waa yaalaan, waa soo fiirsan kartaa.
Axmedow, sawirada aad sawirtay mana tusi karaysaa?
Waa ku tusin karaa.
Okay, noo soo bandhig.
Kuwaana ka mid ah. Midkaana arkaysa kacbo waaye, kan kacbo waaye, kana degad waaye. Midkan waa markab, kan waa dabaq markabka. Labadan waa calanka Soomaaliya. Kani waa calanka ah keliya ah adduunka ah ugu jeclahay. Calan kale haddii loo tahay Soomaali maayo. Kana sidoo kale degad waaye. Midkaana miisi waaye. Cuniyaa iisoo sawiri dhe had waa u wadaa maxaa laaye $2 ii baraa kuu tuuraa ii keeno idhe. Midkaan waa arkaysaa, waa naag oo fitshaari wadato. Kana waxa waaye tarmuush. Midkaan waa geed, kan waa bakeeri, kana waa doon calanka Soomaaliya saaran. Alahan hoos calanka Turkiya oo ka yahay. Waa kan, kana kacbo waaye, alahaas waaye.
Kaasina wuxuu ahaa Axmed oo aanu halkani kala kulannay oo naga siinayay hibadiisa iyo sidoo kale wuxuu mustaqbalka rajaynayo. Axmed, Aad baad u mahadsanta.